Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Toddobaadka iyo Dunida. Barnaamijkan ayaanu inta badan ku falanqeynaa xaaladaha ugu dambeeyey ee dhacdooyinka ugu dambeeyey ama ugu hadalhaynta badnaa ee ka dhacay guud ahaanba caalamka iyo kuwa khuseeya gaar ahaan dalalkan gobolka ama Geeska Afrika. Barnaamijkuna si maalinla ah oo toddobaadkii hal mar ah ayuu halkan uga baxaa Arabsiyo News. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegeynaa qodobo door ah oo ay ka mid yihiin wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ee uu garwadeenka ka ahaa Turkigu, halkee ayay ku dambeeyeen? Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa kulankii ka dhacay dalka Maraykanka ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo qaar ka mid a madaxda qaaradda Afrika ay ku kulmeen iyo natiijadii kasoo baxday iyo waxyaabihii kasoo baxay. Arrimahaasi iyo arrimo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkana. Waxaa nagala qayb ah oo markasta aanu la-aantii aanu barnaamijku soo baxeen Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeye arrimaha gobolka iyo arrimaha caalamkaba si dhow u gorfeeya. Doctor Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Okay, Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay.
Ismaaciil, kolley barnaamijka hordhiciisa waad maqlaysaye. Horta dadku waxay isweydiinayaan toddobaadkii ugu dambeeyay ama warbaahintu ay si dhow u faaqidaysay wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ee uu garwadeenka ka ahaa Turkigu, halkee ayay ka baxeen? Waxay wararka qaar sheegayaan ama warbaahinta qaar sheegaysaa inuu gebi ahaanba meesha ka baxay, iyadoo laga arkay dhaqdhaqaaqyo dhinaca welibana aan idhahdee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu dalalka Eritrea iyo Masar kulamo la yeeshay, markii dambena uu Turkiga yimid. Arrimahaasi markaad eegto, Ismaaciil, oo adiga sidee kula tahay, xaggey ku dambeeyey wadahadalladaasi?
Cabdishakuur, saad ula socoto, waxaan filayaa inay noqotay arrintaas horta ay qoladan Ankara Turkigu ay dhexdhexaadinayeen in arrintaas ay burburtay. Taasina even Ankara jaraa'idkooga ugu weyn baa soo saaray. Inkastuu, ma garanaysaa, nuxurka meesha ugu weynaa kolkay ka hadlayeen uuna, maad aragtay, si fiican u dhigin sababta uu u burburay muuna sheegin, laakiin arrintaasi inay faraha ka baxday ayuu sheegay. Taasina waxay keentay, saad ula socoto, Xasan Sheekh 4 maalmood kabacdi kolkuu taa arrintaa ogaaday wuxuu tegey Masar buu isa sii daayey. Masarna kolkii horena waa kii tegey, xidhiidh bay lahaayeen iyaga iyo Masar oo odhanaya matalan inay military, ma garanaysaa, act ay kala saxdeen. Laakiin waxaasoo dhan dhibaatada waxa keenaysa waxa weeyaan, saad ula socoto, qoladan maxay ahayd, Soomaaliya waa failed state. Soomaaliya, saad ula socoto, laba arrimood iyay, ma garanaysaa, maanta aad ula tacaalaysaa. Waa arrintan Al-Shabaab, ta labaadna waxa weeyaan iyo waxaan la yidhaaho dee, ma garanaysaa, de jure-ka la yidhaaho mise sovereigntyga, ma garanaysaa, oo odhanaya hadduu dowlad hadday meel jirto waa inay kasbato inta, ma garanaysaa, territorygoogoo dhan ay dhulkoogoo dhan waa inay maamusho. Laakiin saad ula socoto, Xasan Sheekh maba maamuli karo, ma garanaysaa, intan Xamarunbu ku kooban yahay. Kolka aduu qoladan Masarna maaha iminka inay isku dayday, kolkii horena waa isku dayday, ilaa 10,000 oo ciidamaan geynaynaa bay yidhaaheen, laakiin wixii haddana waxba kama soo bixin. Adu iminka guud ahaan waxay ku soo noqoto un arrintii Ethiopia. Ethiopia baa, ma garanaysaa, ciidamada ugu weyna meesha ayaa geysay, iyadaana, ma garanaysaa, dee iyadaana kule waxaan la yidhaaho lion share. Maraykanka iyo qoladan kale Europeankuna iyada iyaga uga dambeeyaan, maad aragtay, oo waxaa loo arkaa in ay iyagu dee AUSSOM-ka la sheego ee kolkay ATMIS-an ka soo baxeen inay iyagu dee, magaranaysa, mas-uulba ka yihiin inay meesha maamulaan. Kolka Xasan Sheekh eeg walaal, dhibaatada weeshi waxa jirta waa xaqiiqadii waa inaan ka duulo, laakiin uma eeka inuu ka duulayo. Kolka qoladan kalena haddaan usoo noqono, Turkigana eeg, $2.2 bilyan ayay ku leeyihiin investment, ma garanaysaa, oo dee mashruucyo ayay ku leeyihiin xaggan Ethiopia. Iminka maalin dhaweed warqad weyn bay soo saareen ay leeyihiin Nagaasha, maad aragtay, masaajidkii ugu weynaa ee Tigray ee waagi hore la dumiyey ayaan dib u dhisayna. Xagganayba ku mashquulsan yihiin, inkastoy dee Soomaaliyana, maad aragtay, ay gacanta ku dhigeen oo ay leeyihiin waxaan samaynaynaa. Saaka waxa soo baxay ahayd oil exploration, inay dee nacam ay gaas ka raadinayaan, inay dee xaggan kale ee portarka iyagoo iska haystaan.
Waxaad adigu guudaan waxaad moodaa uun lack of leadership, maad aragtay, maamul xumo meesha ka jirta iyo oo xaqiiqada ka fog inuu Xasan Sheekh meesha kolba dhan u cararaya, maad aragtay.
Waa tahay, Ismaaciileen. Dowladda Etoobiya iyadu kamay falcelin, laakiin macadka Axadha siyaasadeeda arrimaha dibadda ayaa isaga laftigiisu soo saaray qodobo ay ka mid yihiin heshiiskii safgarada ee 2024-ka horaantii sanadkii hore ay wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya in boodhka laga jafayo. Arrintaasi ma u muuqata arrin ay kaga jawaabayaan dhaqdhaqaaqyada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey dhinacan iyo Eritrea iyo Masar?
Ta ugu weynba waxaad odhan kartaa waxaan eeg diplomacy kolka aad eegtid, magaranaysa, jargonkan mise dee lexiconkan kolka la eego, waxa trigger gareeyey, waxa nacam dee ku riixay waa arrintaasay noqon kartaa. Kolka qoladan iminka Maraykanku iminka dhaadhaweyd nin la yidhaaho Christian ayaa shalay buu ka qoray article dheer uu leeyahay, wuxuuba criticize gareynaya, maad aragtay, MOU-da in lasoo dedejiyo un maaha. Maraykanku criticize gareynayay. Kolka wuxuugu the titleku wuxuu leeyahay "The Complex Geopolitical Dynamic in the Horn of Africa Focusing", ma garanaysaa, in igara laha ma ahayn taasi, sorry. In wuxuu leeyahay matalan wuxuu soo qaatay, adoo iga raalli ahaa, in Somaliland. Wuxuu yidhi Somaliland waa a nation denied no more strategy finally get diplomatic recognition. Kolka isagu wuxuuba u jeedayba qoladan, maad aragtay, in Chineska ayuu leeyahay haddii ay, maad aragtay, qoladan Maraykanku ay deg deg, magaranaysaa, Somaliland arrinta MOU-ga iyo Berbera tegi waayaan, waxaa dhici kartaa inay imika Chinesku waxaa la sheegayaa imika ninkaas wuxuu analysisku samaynaya waxa weeyaan, kow, wuxuu leeyahay Somaliland waagii horena dee labadeenaba waa ninka ka hadalay safiirka Chineska u fadhiya xaggan Jabuuti uu warqadda usoo diray uu lahaa dee nacam matalan Somaliland hadday arrintan Taiwan ka baxdo, annakaaba, ma garanaysaa, si dee waxyaaba weyn baan mashruuciyaan la qabanaynaa. Kolkaa eg Somaliland, sorry, arrinta ugu weyn iminka qodobada haddaan qodobeeyo arrintii waxaa kow waxay leeyahay, wuxuu ninkaasi leeyahay Somaliland is offering the US the use of Berbera, arrintan aan iska wala ognahay oo xaggan Gulf of Aden oo kala oo de meel shippinga saad ula socoto aan muddo dheerna ka hadalay. Talabaad, Somaliland waxay helaysaa buu leeyahay officially recognized as an independent country. Somaliland wuxuu yidhi waa has been operating as a de facto, maad aragtay, state for 34 sannadood. Kolkaa Trump oo kale ayaa, ma garanaysaa, ayay ka go'an tahay inuuba, ma garanaysaa, arrintaas soo dejiyo. Taasina waxa oo dhan uga hadlay waxa weeyaan, kow, kolkaad aragtid in Ethiopia iyo imika siday isku soo dhowaadeen Maraykanku iyo Ethiopia waa la riixaya imika, Maraykankiibaa dabada ka riixaya oo le kow haddii aad Somaliland, ma garanaysaa, de aqoonsatid ood mise wax samaysid, annakuna waxaanan kula garab joognaa. Iminka eeg, waagii dhoweyd ninkan Trump wuxuu laalay arrintii, ma garanaysaa, in AIDSka adduunka uu gargaaraya oo dhan, laakiin maalin dhoweyd wuxuu yidhi in Ethiopia waan bedelaynaa buuri qaabkan loo dhaqmaynay. Kolka ha way siinayaan humanitarian aidskii bay siinayaan. Ta kale labaad waxay ka hadleen arrintan iminka GERD-iga ee waxaaba la sheegayaa inay official waaweyn oo ka socda xaggan Maraykanku ay ka qaybgali doonaan September 3-deeda. Ethiopia waxa kale qosol dadkii waxay yidhaaheen Egyptina way casuumadaysay. Adoo kuu soo ga iminka eeg, waa sidii maalintii hore walaal halka haddaan ku celcelin waxba ma tarayo. Xaggan Somaliland baa la moodaa arrintii weli, ma garanaysaa, inay kasoo naascadayn oo wax.
Ismaaciil, aan kaa dhex gale, waynu ku xigsiin doonaaye. Waxaa laakiin la isweydiinayaa, dowladda Turkigu markii hore waa tii dhexdhexaadinaysay, maxaa keenay xilligan inay si aan la dareemaynin uga dib gurato arrimihii wadahadalka ee ka dhex waday labadan dal ee aad sheegtay, Soomaaliya iyo Etoobiya, labada dalba ay dano dhaqaale iyo dano, ma garanaysaa, ay wadaagaan? Maxaa keenay inay imika dowladda Turkigu ay dib uga baxdo wadahadalkaas?
Ha, kow waxaad odhan kartaa eeg, arrintan waxa hagaya waa geopoliticska Geeska Afrika ka jira. Waxaad moodaa qoladan eeg Abu Dhabi, Qatar iyo Sacuudigii inay kaga xoog weynaadeen Turkiga xagga Geeska Afrika. Taas waa mid. Ta kale, Waxay rabaan iminka Turkidu inay, maad aragtay, xaggan Europeanka NATOda, maad aragtay, inay role ciyaaraan. Taasina way kolba qoladankan Europeanka kale, Jarmalka iyo saddexda ugu weyn, magaranaysa, Jarmalka, Faransiiska iyo Britishku, weli ma garanay, way ku jiraan, laakiin ma aaminaan, maad aragtay. Kolka isaga naftigiisa qodobo badan oo, ma garanaysaa, riixayaa jira. Waxaa la sheegaya oo kale election ku soo socda. Ta kale ugu dambaysana dee eeg, aniga ku sheegay, nimankani miisaanka waxay saaraan maxaa waddankooga u dana. Kolkay eegeen Soomaaliya waa failed state, wax weemay ma jiro. Ethiopia ebay eegeen, aniga ku yidhi Ethiopia $2.2 billion bay invest ku leeyihiin. Kolka xagganay u badan yihiin. Kolka waxyaabo badan oo even arrintii, maad aragtay, dagaalkii ka dhaca Iiraan oo kale aad buu saameeyey. Iminka arrinta Syria oo kale ka socota, Syria waa kan dee isbedel baa yimiday. Kolka waxaa la rabaa, maad aragtay, inay Israa'iiliinta iyo Syria laisku soo dhaweeyo. Abraham Accordkii, ma garanaysaa, dee afartii wadan ayaa aqoonsaday statekan dee Israel, ina arrintaasi, arrintii kale ee in Gaza, adu waxyaabo badan baa socda. Kolka iyagu waxay u arkaan arrintan, kolkii hore waxay dee iyagu leeyihiin kaarkan ay kaarka Islaamka ciyaaraan qol kasti kuwan Turkigu. Wixii oo dhan waxaad moodaa inay weliba labadan, ma garanaysaa, siiba weliba kuwan Abu Dhabi iyo Qatar inay aad, ma garanaysaa, ugaga badiyeen oo ka adkaadeen iyaad moodaa arrinta Geeska Africa.
Waan gartay, Ismaaciil. Dhinaca Somaliland markaynu u kacno, dhaqdhaqaaqyaa socda sida aad sheegtay iyo warbaahinta Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqaasi. Dhinaca Somaliland, dhaqdhaqaaqyadan socda Etoobiya in iyo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkigu fashilmay, arrimahaasi socda door noocey iyadu ku leedahay Somaliland ama door noocey uga faaidaysan kartaa?
Wallahi eeg, xaggan Ethiopia iyadu waxaad moodaa Ethiopia inay aad u danaynayso arrintan Berbera, inay xidhiidh fiican la yeelato inay, laakiin waxaad moodaa xaggan Somaliland, maad aragtay, Somaliland inay, eeg, laba waxayna haystaan. Mid, taya la'aan weyn baa meeshii jirta. Ta labaadna weli eeg factorkii internalka ayay weli ka bixi kar laadahay. Kolka niman dee iminka baleeg, iminka matalan wasaaraddii arrimaha dibaddu waa meel halbowle ah, waa meel maamuraayadii waddanka, ma garanaysaa, laga arkayey oo adduunka kale dee lagala hadlayey. Dee maanta ninkii ahaa ministerka loo xil saaray inuu kubad iska ciyaaraya, maad aragtay. Meeshiina waxayba noqotay ba laba nin oo kale ayaa maanta way dhoofeen baa la sheegayaa. Kolka waxaasoo dhani waa tayala'aanta ka jirta meesha. Kolka eg, Somaliland iminka arrinta weyne maanta laysku hayo, bal u fiirsa, eg adigu intaa Somaliland 34-kaa sannadood jirtay ee weliba ka liidatay, maad aragtay, oo dee Somaliland meeshii laga soo qaaday iyo maanta meesha lasoo gaarsiiye waa taqaanaa. Aniga ku sheegay 1994-kii baan tegey, ghost city bay ahayd, ma garanaysa, oo Cigaal oo loo dhiibay iyadoo waxba jirin institution u dhisay. Waxaasoo dhan dee waad ka dharagsan tihiin. Laakiin maanta weligeed ma dhici jirin. Sidee ku dhici kartaa Somaliland oo dowladda oo de facto ah inay saddex kale oo horta eeg, waan eegi doonaa wax ka soo socdaan ma jiro. Shirkii maanta ka furmay xaggan Sool iyo Sanaag oo waxyaabo badan ay sheegtaan, haddana ilaa imika eeg xaggan Somaliland wax ka soo baxaya ma jiro, wax dee ay ka hadlayaan ma jiraan. Waa wax la yaab leh, maad aragtay. Kolka qolooyin dee iska indhaliyoon ku taageeraya ku odhanaya matalan waa diplomasiga dowladdan, waa diplomasigee jira. Kolka lagu leeyahay eg meeshan Sool iyo Sanaag, walaal, eg, maaha laablakac iyo daraasaday u baahan tahay. Kolka daraasadda la eego, kolka waddanka eeg.
Waxaad leedahay markaa, Ismaaciilow, waxaad ka hadlaysaa shirkii ka socda magaalada Laascaanood ee Somaliland iyo waxaan kuu fahmay inaad ka hadlaysa saameynta ku yeelan karo Somaliland ayaad sheegaysaa, ma filaya?
Horta eeg walaal, waxa weeyaan waqtigii gumaystayaashu dee 1960-kii maalmihii horen ka hadlaynay, Somaliland territorial bay leedahay, maad aragtay, wax ma garanaysaa lagu dee qoondayn kara maaha qabiil iyo waxaasi. Ta labaad eeg, Sool iyo Sanaag Even dad ahaan haddaad soo qaadid dadka degadee, haddaan indhaha layska tuurayn, waxabaad odhan kartaa, okay, xagga hoose oo kale dee, southkii dee, xaggii magaranaysaa Sool oo kale, waxaad odhan kartaa Dhulbahantahaba ugu badan haddaan afka carab ku dhufanaba, maad aragtay. Xaggan kale laakiin de waa lagaga badan yahay. Iminka odayaashii iska qaylqaylinayay waagi hore Muuse Biixi la dagaalamaya, sida odaygii Burmado oo kale, yaa goor dhaweyd qaylinaya oo lahaa, "War dee daaqsimaad unbay qoladan u yimaadiin, annakaa meeshiila." Oo kolka waxaan la yaabaynaa, maad aragtay, maanta Puntland qoladan SSC Khaatumo ee sheegata oo kule dowlad baan meeshii dowlad goboleed baan ka samaynaynaa, iyo Xasan Sheekh oo meel uu ku galgashala, maad aragtay, ayaa lacag soo gelinaya, wasiirkiisii interiorka meesha joogay. Waa wax la yaab la dee, maad aragtay. Xaggii Somalilandina wax ka soo socdo lama arkayo. Kolka arrimahaasoo kalaa ku tusinaysa inay tayala'aan jirto. Haddaan usoo noqon xaggan Ethiopiana, dee tayala'aantaa un weeyaan. Maxay ku dhacday? Eeg, wiigi horan waan ka hadalnay. Maxay ku dhacday in uu laba goor buu tegey Abu Dhabi, wuxuu tegey Jabuuti, wuxuu tegey Kenya, wuxuu tegey Qatar, Somaliland iyo Maraykanka iyo magaranaysa Abu Dhabina wuu tegey. Way fiican tahay inuu de xidhiidh fiican la yeesho iyay u baahan tahay. Kolkaan waxaan ka hadlayaa tayala'aan weyn baa jirta, walaal.
Ime sawirka guud ee shirkani ka furmay magaalada Laascaanood ee laleeyahay kooxahaasaa lagu sameynaya maamul, dhinaca Somaliland saameyn noocayuu ku yeelan karaa hadduu shirkaasi sidii la rabay oo Xasan Sheekhna uu rabo ugu qabsoomo lacalla?
Eeg horta, eeg, nimankan, maad aragtay, meeshan ilaa maalintii 1991-kii ay failed state gashay Soomaaliya, anu waxaan u arkaa un, eeg, nin maanta, eeg, intuu ka soo baxo, maxay ahayd, Xamar, uu yimaado Kismaayo, uu iman karo, ma garanaysaa, Puntland iman karayn. Kolka eeg Puntland, bal dhegeysa maalmaha hadallada ka soo baxaya Puntland, 100% Somaliland bayba taageeraysaa maalmaha. Kolka eeg, talabaadna ninkii ugu weynaa ee suldaankii ugu weynaa ee Warsangeligu waa kii ka hadlay. Wuxuu yidhi, "War waxaas annaka ino nima khuseeyaan." Waa reality layska arkay. Waa niman, maad aragtay, iska cararayo. Even garaadkii dagaal gala, maxaa dagaalka gala kii odhan jiray, wuu ka soo horjeedaa arrintaas. Kolka waxaad u moodaa uun niman been loo sheegayo oo laleeyahay. Iminka baleeg foolxumada ugu weynay taal. Eeg Soomaalida, walaal, dhaqanka Soomaalida waxay ahayd doorkay ka ciyaaraan, ma garanaysaa, qoladan gurtidu waxay ahayd, maxaa la odhan jiray, biyo kama dhecbceen bay ahayd, dade laga dambeeya Somalilandina iyagaa dhisay. Laakiin maanta ninkii ugu maanta hadlayay wuxuu ku hadlayay, kolkaad dhegaysatid, wuxuu ku leeyahay Sofe, ma garanaysaa, anu waxaan sheegay buu yidhi, Sofe wuxuu sheegay, anu waxaan sheegay xabad baa lagu dhufan kii naga soo horjeestay, xabadda yaa ku dhici doonta. Laakiin Sofe wuxuu sheegay buu in la gowrici doono. Bal walaal, waxaasoo kale niman dee sheeganaya dhaqan, maad aragtay, oo garaado sheeganaya, waxa in laga dhigsa. Adu su-aashaadii haddaan usoo noqdo, Soomaaliya in Bagaadiya lagu shiro, Cartaha lagu shiro, 4.5 federal system realityga ka fog hala sameeyo, confederation baa la odhanaya. Waxoo dhan waxa loo socdaa wax kale maaha, waa electionkaa soo socda, doorashada iminka 26-ka dhici doonta sanadka dambe, ma garanaysaa, May dhici doonta ayay u socdaan. Meeshiina walaaleeg waxaa laga baxay, eeg, 1798-dii waxaa dhacay revolution wax la yidhaha baa ka dhacay France. Saddex revolution waaweyn baa Yurub ka dhacay. Kolkaas eeg, waxaan dowladda lagu yidhahaa, waxaan la nation state kolkii la dhisayay baa la yidhi, waxaa lagu kala saari jiray dhiigga iyo, ma garanaysaa, in rule of law ah. Meeshan waxay gashay, eeg, waxay gashay dhiig bay gashay. Kolkaa nimankan, maad aragtay, kule saan kolkii dhaweyd ku lahaa, waxaa lagu qoondaynayaa dhiig, ma garanaysaa, ma dhici karaysate, ma dhici kara. Eeg, haddayba dhacdaba dee labadan meelood waxaa loo baahan yahay maaha laba inta gobol dowlad goboleed laga dhigo, dee meeshii kale dadkii kalea degan oo 80% degan, ma wax caqliga gelayn, maad aragtay. Ee ani waxay la eg tahay un kow inuu Xasan Sheekh ka rabo arrinta electionka uu 15 baa kasoo baxa la yidhaahaa dee nimanka gacantaaga ku doorta. Laba, ay rabaan, maad aragtay, Somaliland, even Puntlandigu waa xariifin, maad aragtay, aqoonsiga Somaliland soo socda iyo tan xawliga ku socda ee Maraykanka iyo qolooyinkan oo dhan si loo joojiyo oo la yidhaaho weligeedba, maad aragtay. Puntland waxaan ka shaqayn jirtay, waxay odhan jirtay meeshan Waa land dispute. Adduunkiina way gashiin arrintaas oo laga dhigo, maaragtay, in lagu qoondeeyo reer ahaan, oo even nimanka expertyada ee Geeska Africa kolka ka hadlaya waxay ku odhanayaan, ha, Somaliland waa magaalo aad waddan aad u fiican, laakiin land dispute baa jira, ina taa qoorta loo gashaa la rabaa. Kolka eeg, dowladdan iska fadhida ee ku mashquulsan reeraha iyo waxyaabahan aqliga gelayn, inay ka kacaan hurdada oy, ma garanaysaa, xaggii dibadda iyo xaggii gudahaba hagaajiyaan, oo xaggana dee soodmihii lasoo xidho, xaggan kalena, ma garanaysaa, Ethiopia iyo qolooyinkii dee danta Somaliland ay ku jirto in la qaado, magaran, tallaabooyin, ma garanaysaa, taf oo wax qabanaya iyo u baahan tahay.